Iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Xasan Majabe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaanu kula kulannay kadib furitaankii. Way soo dhow xildhibaan, kalfadhiga maanta oo kii 56aad ah furitaankiisa iyo waxyaabaha dadku ay ka filan karaan haddii su'aal laga weydiiyo, maxaad ka dhihi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin Dalmar Daljir Media. Waxaa laga filan karaa waa iska horta kalfadhiyadii caadiga ahaa, kalfadhi la mida, laakiin howlo badan baa yaalla. Waxaa ka mid ah xeerar badan oo baarlamaanka uu soo wado oo ansixinayo. Waxaa ka mid ah shuruuc badan oo shuruucda annaga gaar ahaan noogu sii yaalla guddigayga, oo uu ka mid yahay xeerka dakhliga iyo xeerka bangiyada iyo hay'adaha dhaqaalaha oo ay ku jiraan kuwa brifatka ah oo aan hore xeer u lahayn, oo ah markii koowaad Puntland intay soo jirtay la ansixinayo. Way yaaleen, laakiin mar walba waxaa iskaga dhici jiray in wakhtigu ka dhammaaday dib u dhac. Waxyaalahaasaan ka odhan karaa.
Way xeerarkaas dhaqaalaha iyo bangiyada oo kale maxay muhiimada u leeyihiin?
Waxay muhiimad u leeyihiin, for example, xeerka dakhliga. Waxa weeye dakhliyada la qaado ee hadda waddanka ka jira qaar badan oo shuruuc lagu qaado aan lahayn baa jiray, qaar badan oo dadku haddii uu wax ka gansado ama meel sharci uu raaco uu kaga dacwoodo aan lahayn ayaa jiray. Marka waxyaalaha noocaasa bay sahlaysaayoo maaragtay ay xeerka bangiyada iyo hay'adaha dhaqaalaha, bangiga iyo hay'adaha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah sidii xawaaladaha oo kale sharciga loogu samayn lahaa ay raacaan oo roolkii dowladda regulations loogu samayn lahaa. Waxaa ka mid ah bangigu siduu u shaqayn lahaa isaga laftiisu, siduu laamoha uu dibadaha ka furanayo shuruucdoodii, waxyaala badan oo noocaas.
Maadaama waddanka ganacsigiisu isu furan yahay, ma dhici kartaa marka inay caqabad ku noqdaan xeerarkaasi ganacsiga ka wada dhexeeya Soomaalida oo Puntland iyo gobollada kale ee dalka?
Maya, waxaanu innagu waxaynu Soomaaliyanu ka midnahay, maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah baynu. Sharcigu wuxuu u yaallaa si soomaaliyeysan ee Puntlandna sharci u ah, iyagana caqabad kuma noqonayso oo waa laga qaybgeliyey oo shirkadaha iyo baananka brivatka baarlamaankana kula shinay ee noogu yimaadeen.
Waayahay, su'aal siyaasadda haddaan ku weydiiyo, xildhibaano ayaa la riixaya baa la leeyahay in laga hadlo ajandaha Khaatumo lagu soo daro deegaanadaas ka soo jeeda. Maxaad is leedihiin ajandaha in lagu soo daro gobolladaas baarlamaanka xilligan? Aragtidiina wax ma iska dhahdeen?
Maba jirto arrintaas. Anigu ma ogi xildhibaano riixaya oo in hadda arrintaas issue nooma aha. Sidaasaan odhan kara. Hadday timaaddo ha timaaddo, markay timaaddo in arkay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.